Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada London soo gaaray, waxaana garoonka diyaaradaha ee Heathrow International Airport kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed, kuwa oo ka kala yimid magaalada London iyo gobolada wadankani Britain. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Ugu horeyntiina waxaan weydiinay ujeedka socdaalkiisa, wuxuuna yidhi:
Dalkan Ingiriiska booqasho gaaban oo muddo usbuuc socon doontaan ku imiday. Waxaana ku imiday martiqaad ayay fidiyeen jaamacado ku yaala dalkan iyo ururo aan dowli ahayn intaba. Waxaa kale oo aan u imiday inaan ayadana la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London iyo magaalooyin kale, Oxford iyo Leeds iyo degan, inaan ayagana aan la kulmo oon booqdo. Kadibna waxaan halkan kula ballansanahay dad kale oo siyaasiyiin oo Ingiriis oo ayaguna aan la kulmi doono. Dhammaanna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkaas kale ee jaamacadaha iyo ardayda iyo academicska dhammaanba inaan yacni aan ka siino warbixino horumarka dalka uu soo gaarayay muddadii dagaaladii sokeeye ka dambeeyey oo dhan, dowladnimada iyo dhismaheeda iyo horumarka la gaaray iyo waxa hadda la hiigsanaya ee loo socda guud ahaan dowladnimada Soomaaliya dib u qaabeynteeda, dib u dhisideeda ku saabsan iyo mustaqbalka. Waaye waxa anigu aan runtii danaynayo, anaan rabo dadka inaan kala hadlo ra'yigoodana, dabcan dadka Soomaalida gaar ahaan ra'yigoodana aan weydiiyo oon ogaado haddii aan la yiraahdo.
Sidoo kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waxa weydiinay, marka laga soo tago la kulanka uu la kulmayo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah madaxda wadankani Britain, inuu ujeedkiisu yahay sidii uu u dardargelin lahaa xisbiga dhowaan ay kaga daahfureen magaalada Muqdisho, wuxuuna yidhi:
Maya, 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 ururkaas iyo xisbigaas waa xisbi Soomaaliyeed. Amuurihiisa iyo shu-uuntiisa iyo siyaasaadkiisa iyo kulli waa Soomaaliyay ka dhacayaane, muxuu ahay dibadaha wax weyn oo ka yaalo weli ma jiraan. Aasaasidii iyo qaab dhismeedkii iyo dhismihiuna ku jiraa weli. Halkan waxaan u imiday maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, dalkana muddo aan muxuu aha oday usoo ahaa, aanan aaminsanahay Soomaaliya inay runtii horumar aad iyo aad u ballaaran ay samaysay sanadihii lasoo dhaafay, wixii Carta ka dambeeyey oo dhanba marba un meel horumarkeeda uu soo gaarayay, in dalku inuu socdo iyo caqabadaha waayo aragnimadeena ina tusayso hore u jiray iyo sida qurxoona mustaqbalka in loo qaabeeyo ay tahay. Waaye waxa aan runtii dadka inaan warbixin ka siina aan rabno, ra'yigoodana aan ka dhegeysan aan rabno.
Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waxa weydiinay kalsoonida uu ku qabo in ummadda Soomaaliyeed ay codkooda siiyaan doorashada soo socoto 2021-da, taa oo lagu wado inay ka dhacda geyiga Soomaalida, wuxuuna yidhi:
Soomaaliya horta dee taxadiyaadka ama caqabadaha jira aad iyo aaday u badan yihiin, aad iyo aadaa looga shaqeynayaa, dowladda hadday tahay, xisbiyada hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay iyo dowlad goboleedya, shacabku dhammaan dalku inuu hore u socdo oo hal qof iyo hal cod la gaaro waa la wada jecel yahay. Midda aniga ay khusaysahay, waxaan jeclaan lahaa aniga iyo waxaan noqonaya dadka inay qiimeeyaan. Anigu muxuu ahaay oday Soomaaliyeed inaan ahan qabaa, Soomaaliya wax badan aan usoo qabtay, haddana aan jecelahay wax badan inoo qabto, laakiin go-aanka dadka iska leh iyo cidday mas-uul u dhiibanayaan.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu igu waramayay anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac, magaalada London.